Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Axad ah, bisha February ay sii gelayso 11 sanadda 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a kulan xasaasiya oo dhex maray ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed iyo weliba madaxweynihii hore ee deegaanka Tigreega ee Debretsion Gebremichael. Hogaamiyaha ruuxiga ah ee kooxda TPLF-ta ayaa waxa uu la kulmay ra-iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya Abiy Axmed, iyadoo la ogyahay in guud ahaanba xilligan qorshe aada u ballaadhan uu ka soconayo dalkaasi Itoobiya iyo geeska Afrikaba. Haddaba muxuu yahay qorshahaasi guud ahaanba ay haatan wadaan TPLF-ta iyo ra-iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya Abiy Axmed, iyadoo dagaalo aada u adag lagula jiro kooxda Fano ee Axmaarada, islamarkaana la ogyahay inay guud ahaanba Axmaarada iyo Tigreegu yihiin dab iyo baasiin? Waxaa qorshe ballaaran wada ra-iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya. Haddaba qorshaha ka soconaya magaalada Addis Ababa ayaan soo qaadan doonaa iyo weliba sababta loogu yeedhay hogaamiyaha kooxda TPLF-ta Debretsion Gebremichael, iyo deegaanka Soomaalida oo la sheegay inuu qeyb ka yahay qorshahan ballaaran ee haatan soconaya. Somalilandna waxay ka hadashay heshiisyada dhanka guud ahaanba ammaanka ah ama ciidamada ah ee ay wada gaadheen dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale wadamo dhowra. Heshiiskan haddaba sidee u saameynayaa Somaliland? Maxayse tahay sababta ay uga hadashay Somaliland guud ahaanba heshiisyada isdaba joogga ee isbuucyadii ugu dambeeyey ay dowladda federaalk ee Soomaaliya la gelisay wadamo waaweyn oo xitaa ay ku jiraanba wadamo dana ahaan iska soo horjeeda ama aanan guud ahaanba iswaafaqsanayn? Heshiisyadaasi kala duwan iyo weliba saameynta ay ku yeelan doonto geeska Afrika iyo Somaliland ayaan eegi doonaa, iyo sababta xukuumadda Somaliland haatan ay uga hadashay islamarkaana afka u furatay. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka ka imanaya magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya ayaa waxay sheegayaan in saacadihii ugu dambeeyey uu halkaasi kulan ku dhex maray ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed iyo weliba hogaamiyaha ruuxiga ee deegaanka Tigreega ama kooxdii TPLF-ta Debretsion Gebremichael. Debretsion ayaa lagu xasuustaa dagaalkii muddada dheer qaatay dadka faraha badan ay ku dhinteen ee kooxda TPLF-tu ay la gashay ra-iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya iyo xukuumaddiisa. Dagaalkaasi oo markii dambe kusoo gabagaboobay in kooxda TPLF-ta loo daayo hogaanka deegaankaasi Tigreega oo ilaa iyo haatan ay hogaaminayaan, oo Getachew Reda uu noqday madaxweynaha ku-meel gaarhka ee deegaankaasi Tigreega. Haddaba maxay tahay sababta ugu weyn ee xilligan loogu yeedhay Debretsion Gebremichael islamarkaana ay kulanka u yeesheen hogaamiyaha TPLF-ta iyo weliba ra-iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya, iyadoo kulankan uu kusoo beegmay xilli xasaasi ah oo Axmaaradu ay aada u kacsan yihiin, islamarkaana kooxdii Fano ay dagaal adag kula jirto ciidamada waddankaasi Itoobiya? Saacadihii ugu dambeeyeyna la arkayay in ciidamada waddankaasi Itoobiya laga soo saaray meelo ka mid a deegaankaasi Axmaarada oo kooxda Fano ay sameeyeen horumar dhanka guud ahaanba qabsashada ah. Maalin walbana waxa ay kooxdaasi Fano la wareegtaa deegaankaasi Axmaarada qeybo ka mid a. Haddaba waxaa la sheegay in qorshaha haatan soconaya uu yahay in ra-iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya uu haatan cuskado ama qorsho ballaaran uu ka leeyahay kooxdaasi TPLF-ta ee deegaankaasi Tigreega, iyo sidoo kale waqtigii ku-meel gaarhka ah ee deegaankaasi Tigreega loo qabtay iyo madaxweyne Getachew Reda waqtigiisii oo sii gabagaboobayo, iyo deegaankaasi Tigreega oo haatan guux badani uu ka jiro. Guuxa faraha badan ee ka jira deegaankaasi Tigreega waxaa ka mid ah in TPLF-tu ay dooneyso inay waddan gooni u taagan noqoto oo weli damacoodii aysan ka tanaasulin, sidoo kale inayna weli ku qanacsanaynba guud ahaanba inay kasii mid ahaadaan xukuumadda ra-iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya Abiy Axmed, iyadoo deegaankaasi loogu dhimanaya macaluul iyo weliba dhibaatooyin kala duwan oo deegaankaasi ilaa iyo haatan ka jira waa deegaanka Tigreega. Ayaa arrimahaasi kala duwan la sheegay in ay doonayeen inay ka wada xaajoodaan. Sidoo kale waxaa warar kale oo hoose ay tilmaamayaan in Debretsion Gebremichael loogu wacay ama loogu yeedhay si dowladda federaalka ah ee dalkaasi Itoobiya xil looga siiyo xilligan, maadaama ra-iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya maalmihii ugu dambeeyeyba uu waday isku shaandhayn aada u xoogan, islamarkaana kooxdaasi TPLF-ta iyo hogaamiyaashooda loo dhaafiyo talada deegaankaasi Tigreega oo ilaa iyo haatan xukuumadda Abiy Axmed ay ku qanciyay ila ay yihiin. Balse arrimahaasi kala duwan iyo weliba kulankaasi muhiimka ahaa ee ay yeesheen Debretsion iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya ayaa xogaha qaar waxay tilmaamayaan in ilaa iyo haatan kooxda TPLF-tu ay diidan tahay inay sii dayso xukunka deegaankaasi Tigreega. Abiy Axmed waxyaabaha haatan uu guud ahaanba dadaaladaasi faraha badan ugu bixinaya biyo shubkoodu waa in kooxdaasi TPLF-ta la dhaafiyo talada deegaankaasi Tigreega uun. Kooxdaasi TPLF-tan waa ay ku dhegan tahay in aanay dhaafin deegaankaasi. Waxa uu xilligan u ballan qaaday in uu siin doono xilal kala duwan oo dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya ah, islamarkaana ay magaalada Addis Ababa imaadaan. Balse waxaa guud ahaanba gorgortan dheer kadib Debretsion Gebremichael uu tegay magaalada Addis Ababa, kulan albaabadu u xidhnaayeenna waxa uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed oo qasriga madaxtooyada ku qaabilay. Balse waxaa la sheegay in kulankaasi aysan wax badan kasoo bixin. Dhinaca kale, Abiy Axmed xilligan mawjadaha kala duwan ee dalkaasi Itoobiya gudihiisa ka jira ayaa waxa uu doonayaa in uu guud ahaanba dhinaca kale u dhigo. Oo Abiy Axmed waxaa la sheegaa inuu yahay xilligan hogaamiye adag oo Itoobiya maamulaya marka la eego xaaladihii adkaa ee Itoobiya ay soo martay, inuu yahay hogaamiye guud ahaanba ka dabaashay xaalado aada u daran oo dalkaasi Itoobiya uu soo maray, ilaa iyo haatanna doonaya inuu guud ahaanba xaaladda uu bedelo oo dalkaasi Itoobiya uu kusoo celiyo xaaladiisii hore. Waxaa sidoo kale lagu tilmaamay inuu yahay ama uu la mid yahay ninkii hore ee ra-iisul wasaaraha kasoo noqday waddankaasi Itoobiya sanadihii 1990-meeyadii ilaa iyo 2015-kii, oo ra-iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya uu ahaa Meles Zenawi, oo muddo dheer soo maamulayay dalkaasi Itoobiya, islamarkaana lagu tilmaamay inuu ka mid ahaa hogaamiyaashii ugu adkaa ee dalkaasi Itoobiya soo mara. Waxaa la tilmaamaya haatan inuu noqon karayo Abiy Axmed guud ahaanba nin la mid ah raggaasi ama ninkaasi Meles Zenawi. Haddaba qorshaha ballaaran ee soconaya, Soomaalidu qeyb noocee ayay ka qaadan kartaa ama guud ahaanba halkee ayay kaga jirtaa Soomaalida, deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale guud ahaanba dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya? Waxaa lasoo tabinayaa in xilligan Abiy Axmed ay guud ahaanba u leeyihiin mudnaan gaar ah Soomaalida, waxaana uu doonayaa in deegaankaasi Soomaalida iyo sidoo kale madaxda Soomaalida iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee Soomaalidaba inuu xukunkiisa kasoo agdhaweeyo, maadaama uusan ku dareemeyn khatar inay ku yihiin maamulkiisa iyo weliba inay jagadaasi ka tuuraan. Oo Soomaalidu iyagu damacoodu ma gaadhsiisna inay waddankaasi Itoobiya guud ahaanba la wareegaan ama ra-iisul wasaaraha ka noqdaan ama madaxweynaha ka noqdaane, iyagu halkaasi ma gaadhsiisna damacoodu. Waxaana Abiy Axmed uu arkayaa in meesha keliya ee uu ku dareemi karayo ammaan inay noqon karayso in Soomaalidu ay kasoo agdhawaato. Waxaana uu aada isaga fogeynayaa iskana ilaalinayaa waa deegaanada Axmaarada iyo sidoo kale Tigreega iyo Oromada. Saddexdaasi deegaan ayaa halis weyn ku ah Abiy Axmed iyo xukunkiisaba, balse deegaanada kale oo dhan inta soo hadhay xilligan halis badan kuma aha kumana hayaan Abiy Axmed marka laysku soo wada duubo. Haddaba deegaanka Soomaalida laftiisu guux badan ayaa ka jira oo lasoo tabinayo in meelaha qaar ay guud ahaanba deegaanada qaar guuxayaan oo ay ku qancila yihiin deegaankaas Soomaalida iyo maamulka haatan ka jira, isbeddelna waa ay dalbanayaan. Abiy Axmedna waxaa la sheegay in loo gudbiyey guud ahaanba waraaqo kala duwan oo la doonayay in Abiy Axmed uu isbeddel ku sameeyo deegaankaasi Soomaalida. Waxaa la sheegay inay gaadheen cabashooyinkaasi kala duwan, islamarkaana Abiy Axmed uu xilligan kulan isaguna uu ugu wici doono madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, oo kulankaasi ay kaga wada xaajoon doonaan balse waxyaabaha jira iyo weliba cabashooyinka lasoo gudbiyey. Maaha markii ugu horreysay cabasho laga gudbinayo maamulka deegaanka Soomaalida, balse haatan waxaa la sheegay inay dalbanayaan, maadaama isku shaandhayn laga sameeyey deegaanada kale oo dhan, in guud ahaanba deegaankana laga sameeyo oo wax kabedel lagu sameeyo maamulka dowladdeegaanka Soomaalida. Walow Abiy Axmed uu aada ugu qanacsan yahay guud ahaanba xilligan madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, oo uu arkayo inuu yahay nin garabkiisa midiga. Madaxweynayaasha uu ku xisaabtamo Abiy Axmedna waxaa ka mid ah madaxweynaha deegaanka Soomaalida, madaxweynaha Oromada iyo sidoo kale madaxweynayaasha kale sida shucuubta koonfureed iyo madaxweynayaashaasi kale ayaa uu aada ugu xisaabtamaa. Waxaana haatan uu doonayaa in guud ahaanba xukunkiisa uu wax kabedel weyn ku sameeyo. Waa tahay, dhinaca kale haddii aan eegno guud ahaanba Somaliland waxay walaac xilligan ka muujinaysaa heshiisyada kala duwan ee dhanka militariga ama ammaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya xilligan ay la gelayso wadamo dhowr ah oo caalamka ah. Dowladda Soomaaliya isbuucyadii ugu dambeeyey waxay ku howlanayd guud ahaanba inay heshiisyo difaac la gasho wadamo dhowr ah. Waxaa ka mid ah wadamada Turkiga iyo weliba wadamo kale oo Masarna ay ka mid tahay oo ay la galeen guud ahaanba xilligan heshiisyo dhanka militariga ah. Heshiisyadaasi kala duwan ayaa la sheegay inay yihiin xitaa kuwo mararka qaar iska hor imanayaba, oo wadamada qaar ay yihiin wadamo guud ahaanba aan isku dhinac u jeedin. Dalalka isugu jira Muslim, Carab iyo weliba Afrikaan ayay siyaabo kala duwan guud ahaan isugu xiran yihiin Soomaaliya, laakiinse qaarkood xiriirka ka dhexeeya ma fiicna. Dalalkaas waxaa ka mid ah Itoobiya, Turkiga, Sacuudiga, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Masar, sida lagu daabacay warbixin guud ahaanba barta X ee hore loo odhan jiray Twitter. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Abshir Huruuse oo isagu saxeexay heshiiska amni ee Soomaaliya ay la gashay Sacuudiga ayaa lagu xusay in heshiiskaasi uu muhiimad gaara u leeyahay xilligan dalka Soomaaliya. Faahfaahintaasi dheer lagama bixinin. Heshiiska Imaaraadka ay la gashay Soomaaliya February sanadkii 2023-kii ayaa qodobadiisa waxaa ka mid ahaa in Imaaraadku uu xaq u yeelanayo adeegsiga marinada beriga, dekedaha badda, garoomada cirka iyo dhulkaba ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, iyadoo kaashanaysa dowladda Soomaaliya. Qodobada kale ee heshiiskaasi ku xusan waxaa ka mid ah inuu fuliyo Imaaraadku howlgallada ciidan iyo weliba amni oo ay ka mid yihiin howlgallada beriga, badda iyo cirka ee uu u arko in ay habboon tahay, isagoo kaashanaya Soomaaliya si loo baabi'iyo ururada argagixisada ah ee ku sugan dalka.
Imaaraadku wuxuu la baxayaa kharashaadka maaliyadeed iyo weliba kan howlfulineyd ee ciidankiisa hawsha ku jira si waafaqsan heshiiskan. Soomaaliya waxay Imaaraadka u ogolaanaysaa adeegsiga dhulkeeda marka ay fulinayso howlgallada ka dhanka ah khataraha soo food saarayo ciidamadeeda ama howlaha uu qabanayo si waafaqsan heshiiskan. Guud ahaan wadamadaasi kala duwan ayay Soomaaliya heshiis la gashay, islamarkaana waxaa dad badan ay isweydiinayeen guud ahaan heshiisyadan amni ee ay Soomaaliya saxiixaysay guud ahaanba sanadihii u dambeeyeyba ma yihiin kuwo soo dedejiyey in Somaliland ay xilligan tallaabo deg dega qaaday oo ay Itoobiya iyaduna heshiiskaasi la gashay, maadaama Soomaaliya oo xoogeysatay islamarkaana heshiisyadaasi kala duwan ee dhanka ammaanka gasha ay khatar weyn ku noqon karayso Somaliland. Haatan waxaa telefishinka qaranka ee Somaliland lagu baahiyey guud ahaan dhacdooyin kala duwan oo looga hadlayay arrimahaasi iyo weliba heshiisyadaasi dhanka difaaca ee dowladda Soomaaliya ay gashay, iyo weliba sida uu khatar ugu noqon karayo ama ay ugu noqon karayaan guud ahaanba heshiisyadaasi kala duwan Somaliland. Waxaana loo arkayaa in Somaliland iyo Itoobiya ilaa iyo haatan ay heshiiskii ay wada gaadheen isafgaradka uu yahay mid la doonayo in la fuliyo. Heshiiskan ay Somaliland iyo Itoobiya wada gaadheen waxa uu inta badan u badnaa dhanka badda, balse waxa uu heshiiskan ahaa heshiis hoos tegaya heshiisyada difaaca ee wadamada ay wada galaan. Heshiiskan marka guud ahaanba gudihiisa loo sii dhaadhaco, waxa uu noqonayaa heshiis difaaca oo ay wada gaadheen Somaliland iyo waddankaasi Itoobiya, waxaana uu la mid noqonayaa guud ahaanba heshiisyadii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay la gashay wadamo badan oo caalamka ah. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.